Waa darsigii fiqiga ahaa. Waxaan soo marnay weysada iyo shuruudaheeda. Marka qofka hadduu weyse qaato, wuxuu u baahan yahay marka inuu ogaado waxyaalaha weysada ka burinaya. Faslun, wuxuu yidhi shiiku: nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa. Wuxuu fasal yahay fii bayaani nawaaqid alwuduu, nawaaqida ama waxyaalaha weysada buriya in la caddeeyo. Wuxuu yidhi shiiku: nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa. Weysada qofka waxaa ka buriya waa afar shay, waa inuu qofka ogaadaa. Alawalu, shayga hore, alkhaariju min axadi sabiilayni, labada waddo oo qofka wax uga yimaadaan wixii ka soo baxa. Labadaa waddo min qubulin, qubul ah, aw duburin, ama dubur ah. Macnaa qubulka iyo duburku waa labada xubin ee taranka. Qubulku waa midka kaadidu ay ka timaado, duburkuna waa midka saxarada iyo waxa lamidka ay ka yimaadaan. Marka wuxuu yidhi: alawalu alkhaariju min axadi sabiilayni, labada waddo oo min qubulin ow duburin ah wixii ka soo baxa midkood weysada waa uu buriyaa. Riixun, aaryo ahaya, dabayl, aw hayruhu, ama riix waxaan ahayn. Labada marka waddo wax alla wixii ka yimaada qofka weysada waa ka burinayaan. Waxaase marka waxay noqon karaan riix, aaryada wey, aaryada dadka ka timaada way jebidaa weysada. Sidoo kale aw hayruhu, marka waxaa soo gelaya wax allaala wixii qofka ka imaan jiray, si caadaa uga imaan jiray, sida maalan kaadidoo kale qofka si caadaa bay uga timaadaa, saxaaradoo kale qofka si caadaa bay uga timaadaa, ama wixii ka soo baxa labada waddo mid ka mida naadiran, si naadira uga soo baxa. Maalan qofku hadda in meeshii kaadidu dhiig uu ka yimaado waa wax naadira, soo maha? Wax caada ah maaha. Walidaalika qofku markuu arko dhakhtar buu aadaya, wuxuu leeyahay waxaan waxbaa igu soo kordhay. Haddii marka qofka meeshii kaadida dhiig ka yimaado ama meeshii saxaarada dhiig ka yimaado, sida dadka bawaasiirta qaboo kale, asagana weysada way ka jabaysaa, weysadii waa ay ka jabaysaa, maadaama wixii ay ka soo baxeen labadii waddo mid kamida ay ka soo baxeen. Waxaas marka soo baxaya ama ha ahaadeen wax qallalan ama ha ahaadeen wax qoyan, intaba waa isku mid wey. Keliya waxaa laga soo reebaa qofka meydka ah marka la dhaqayo ka hor waa loo weyse qaadaa, soo maha? Markii loo weyse qaadaa kadib haddii qofkii meydkaa wax ka yimaadaan, asaga weysadiisii ma burayso. Waxaas ka soo baxay weysada ma ka burinayaan. Dayib, waxaa kaloo marka muhima oo meeshan ku jira, waxaa soo baxaya oo la leeyahay labada waddaee ka soo baxeen oo weysada jebinaya waa inay yihiin wax la hubo. Waxaan la hubin marka weyse ma jebinayaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa looga sheegtay, nin baa wuxuu ka sheegtay, wuxuu yidhi: salaadda markaan galo ayaan waxaan moodayaa in wax iga yimaadeen, aaryoo kale iga soo baxday, wax iga soo difqeen ayaan moodayaa buu yidhi. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Ninka salaadda yuusan ka bixin ilaa uu ka maqlo cod. Aaryadu cod bay leedahay, soo ma? Aw yajida riixan, ama urkii uu helo. Halkaa marka waxaa lagu diiday marka waswaaska dadka qaar ay qabaan, waxaadan hubin adiga weyse kaama jebin. Qoyaan inuu iga yimidaan u malaynaa iyo in aari iga timid baan u malaynaa iyo waxaasoo dhan weysadu kuma jabaan. Weysada maxaa ku jaba? Wax la hubo. Walidaalika shaydaanku dadka waa waswaasiyaa, qofka meelo badan buu uga imaanaya. Kadaalika waxaa la mida qofku maalan musquul buu galay, waa soo xaajo gutay, wakhti fiican buu soo qaatay, wixii waa iska dhammeeyey, wuu hubsaday. Markuu soo baxa kadib waxaa laga yaabaa marka biyihii uu isticmaalay inay dareeraan, soo ma? Qoyaankoodii u dareero.
Oo maryihiisi marka uu ka dareemo ama jirkiisa marka uu yidhaahdo, "War waxbaa kaa yimid." Waxa noocaas shaydaanku marka wuxuu ku leey, "Waxbaa kaa yimid maanta o dhan." Lama yeelo marka. Wax kaa yimid ma jiraan. Wixii imaan lahaa markoodii bay yimaadeen, wakhtigoodii baa soo qaadatay, waa soo hubsatay. Waxaa marka dambe marka shaydaanku kuu waswaasinayo waa in marka la iska dhaafo, marka looma baahno. Islaamku waa daawey waswaaska. Haddaad walidaalika waxaad dareemaysaa wuxuu wax shaydaan inay yihiin. Qofka hadduu laba mar diido, mar dambe wixii ku soo laabamayaan. Laakiin wixii aa hubto waa ina horta marka hore iska hubidaa. Macnaheedu marka maahan markaad musqushii gasho oo kaadidii iyo wixii adoo degdegsan oo wixii weli aysan soo dhammaanin inta soo baxdo inaad tiraahdo maaragta wixii la hubo keliya maaha. Idan saas lama rabo. Horta iska hubi waxa, iska dhammee, hubso. Kadib marka waxaadan hubin oo malamala haddii kugu yimaadaan, waxba ha ka soo qaadin, waxba ha ka soo qaadin. Ayib. Marka wuxuu yihi: alkhaariju min asabiilayni min qubulin aw duburin riixun aw gayruhu ila almaniya. Manida maahane. Manida ayada weyse keliya ma buridee, weysadana way burinee, bal qubaysay waajibine. Walidaalika ayada marka laguma darin waxyaalaha weysada buriya, manida laguma darin. Maxaa yeele qubaysayba waajibinay, soo maha? Haddii marka qubayskiiba waajibiday, marka qubays weysadiina qubayskiiba dhex geli doontaa wey. Maxaa yeele hal shay oo laba dahaaro waajibinaya ma jiro. Marka dahaaradii weyneed baa la siiyey, dahaaradii weyneed ayaa la siiye wey. Sida qofka maalan zaaniga ah, qofka guur soo maray hadduu zinaysto, maxaa la samaynayaa? Dhagax baa lagu dhufanayaa, soo maha? Lagu dilayaa. Rajmi ma lagu daraya? Maya. Maxaa yeele laba xad qofkii laisugu dari maayo. Athaani, midda labaad, waxyaalaha weysada buriya waa in waxyaalaha muhimka aad cilmiga loo yeesho u baahan wey. Athaani, shayga labaad ee weysada buriya waa maxay? Zawaalu alcaqli, waa qofka caqligu inuu ka tago, binawmin, hurdo uuga tago, aw hayrihi, ama hurdo waxaan ahayn qofka in caqligu uga tago. Sida qofkii maalan wuxuu isticmaalay daraagis, caqligiisii baa tegey, aw hayrihi bay soo gelaysaa. Qofkii waa waashay, aw hayrihi bay soo gelaysaa. Qofkii maalan waxaa ku dhacay oo kale sarqaankii, waa sheegnay sakraankii, qofkii waa waashay waalidoo kale, ama iqmaa, qofkii waa suuxay, wuu suuxay, miyirkii baa ka tegey. Waxaas marka iyaguna waxay soo gelayaan hurdada kayrkeed wixii aan ahayn. Marka haddii qofku uu hurdo oo caqligiisii qofka uu tago, hurdada mid la soo reebi doonaa jirta. Hurdada labaa loo kala qaadi doonaa. Qofka asagoo fadhiya oo si qumaatiya u fadhiya, sida hadda raggan u fadhiyaan oo kale u fadhiya, oo salkiisu dhulka uu haysto, qofku sida hadduu ku hurdo weyse ka jebi mayso. Maxaa yeelay hurdadu waxay weysada u jebinayso horta maxay tahay? Waxaa weeye culimmadu waxay leeyihiin waxaan laga aamin ahayn qofka in hadduu hurdo, maadaama caqligii iyo uu tegey, ogaalka uu tegey, in qofka ay uu neefsado riix ay ka timaado, taasaan laga aamin ahayn. Laakiin qofka hadduu salkii dhulka ku hayo, mutamakin uu yahay, mumakinun maqcadatahu min alardi hadduu yahay, waxaa laga aamin yahay qofkaas in aarya ka timaado, soo maha? Walidaalika qofku markuu rabo isagoo fadhiya inuu aariya wax ka yimaadaan, waa inuu dhinac isku bixiyaa. Dii kale ma aqbalayso, ilaa dabool baa saaran meesha wax ka imaan lahaa, dhulkii baa salka haya. Hadduusan qofku sidaa u fadhin ee si kale uu u fadhiyo, macnaa uu jiifo oo salkii uusan dhulka u oolin, uuna hurdo, caqligiina uu tago, qofku moogtahay markuu hurdo ogaalkii waa tegaya. Walidaalika qofku wax badan loo qaban maayo, waxyaalaha uu sameeyo qofka ma loo qabanayo, waxyaalaha uu ku hadlo. Haddii marka qofka caqligiisa uu zuulo, hurdo uu ku zuulo, mumakin miqcadatahu min alardi, dhulkan uusan salku u oolin, qofkaasi weysada waa ka jabaysaa. Hurdadii marka waxaa la mida waxyaala kuxuguna baa jira. Waxaa ka mida maalan aw hayrihi bay soo gelayaane, qofkii waa waashay, weysadii waa ka jabaysaa, ilaa caqligii baa zuula, soo ma? Marka daabidka wax lagu xiraya waa maxay? Waa zawaalu caqliga.
Waxaa kaloo qofkii maalan waa suuxay, qofkii waa suuxay, miirkii baa ka tegey, ayadana waa lamid, caqligii baa tegey. Daraagis buu isticmaala, caqligii baa ka tegey, ayadana weysada waa ka jabaysaa. Markaasuu yiri shiiku: zawaalu lcaqli ow zuula binawmin aw gayrihi ku zuula, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooye, midkaa qaacidkoo mumakinin ku dhajiyey maqcadatahu salkiisa min alardi dhulka ku dhajiyey, macnaa salkiisa dhulka qabadsiiyey. Halkaa marka waxaa ku baxaya qofkii salkiisu dhulka uusan haynin ee dhulkii iyo salkii wax u dhexeeyaan, qofka asagana maxaa suurtagal ah in aarya ka timaado, sooma? Walidaalika fuqahadu waxay leeyihin maalan qofkii salka dhulka u yaallay wuu fadhiyey, wuu ku hurday, wuxuu soo baraarugay asagoo salkiisii dhulka ka qaaday ayuu soo baraarugay. Hadduu soo baraarugo salkiisu dhulka ka qaadan, haddii dhulka qaadiddu ay horrayso oo baraarugu u dambeeyey, waxay leeyihin qofkaasi weysada waa ka jabtay. Laakiin haddii markii uu soo baraarugo kadib ou salkiisa dhulka ka qaado ama ay isku mid noqdaan markuu qaadayo markuu soo baraarugayo, weysada kama jebin bay leeyihin. Limaada? Waa qof salkii dhulka u yaalla buu ku xugun yahay. Ayib, midka saddexaad, athaalith iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, haweeney iyo nin labadooda jir inay istaabtaan, ninkaa iyo haweenayda oo kabiirayni laba waaweyn ah. Kabiirayn macnaha waa maxay? Gaaray xaddu shahwa, xadkii shahwada gaara loola jeedaa. Ajnabiyeyni, haddana labadooduba ajnabi kala ah oon maxaarim isku ahayn, min gayri xaa'ilin, iltiqahaasna uu dhaco min gayri xaa'ilin, waaqican min gayri xaa'il, macnaa iltiqahaasi xaal uu yahay midkii dhacaya min gayri xaa'ilin, wax kala celinaya iyaduusa jirin, labadii jir kala celinaya oo kala dhexgelaya, sida maalan ama maro ama galofiska kale oo kale iyo waxyaalaha lamidka. Haddii qof ka mida gacmihiisa ay ku jiraan qofka kale uu taabto, weysada ka jebi mayso. Walidaalika marka gabdhaha wax baaraya maalan meelaha isbitaalladoo kale, hadday galofis wadato gabadhu, dhiigna ay kaa qaado ay ku taabato, waxba kaa jebi maayaan. Maxaa yeele labadii jir waxbaa u dhexeeya, soomaan? Xaa'il baa jira meesha. Marka sideedaba laba qof oo kale ajnabiya inay istaabtaan ma bannaana, wax bannaan ma aha, ilaa lidaruuratin mooye, sida maalan qofkii dhakhtar inuu yahay ama qofki uu daaweynayo ama qofkii maalan uu meel ku dhacay, ceel ku dhacay ama bad ku qarqaday uu qabanayo, badbaadinayo oo naftiisa uu badbaadinayo, ama intuu kufay uu qabanayo, wixii noocaas oo daruuraha mooye, laba qof oo waaweyn oo xaddu shahwa gaaray in jirkoodu istaabtahay aslan horta waa xaaraam. Waxa laga hadlaya marka waa maxay? Waa in la ogaadaa. Marka waxaa kaloo ayadana bannaanayn inta maro ku duubduubto qofkii ama wax gashado in ninkii haweenayda uu salaamo, ayadana ma bannaano, totally maba bannaanaba inuu salaamo. Laakiin hadday dhacdo wey wax laga hadlayo, qofkii maalan inuu laba nin iyo haweeney kale ajnabiga ay istaabtaan, ama ha isku taabteen si kama ah ama ha isku taabteen si kas ah, ha isku taabteen, say isku taabtaanba, hadday istaabtaan waxaa weeye weysada labadooduba waa ka jabaysaa hadday weyse qabeen. Iltiqaa'u basharatay rajulin, nin iyo wamra'atin, haweeney labadooda jir inay kulmaan, ninka iyo haweeneydoo kabiirayni laba waaweyn oo xadushahwa gaaray, ajnabiyeyni kala ajnabi ah, min hayri xaa'ilinna ay istaabtaan ayadoo wax kala labadooda kala celinaya aysan jirin, ayaduna waxaa weeye weysada waa ay jebisaa, waa ay jebisaa wey. Ayib, alraabicu, midka afaraad oo weysada waxyaalaha jebiya ka mida waa maxay? Waa masu qubuli laadamiyi, qofka ibni aadamka ah xubintiisa tarankoo la taabto.
Yay ka jabaysaa marka weysadu? Asagii la taabtay ma ka jabayso. Yay ka jabaysaa? Kii taabtay. Waxaa kala jira wax la yidhaahdo allaamis waalmalmuus. Marka laamiskaa ka jabaysa, yantaqidu wuduu'u allaamisi laa wuduu'u almalmuus. Marka midka la taabtay asaga mooye, ka wax taabtay ayaa weysadu ka jabaysaa. Marka masu qubuli laadamiyi, ibni aadamka xubintiisii taranka la taabto, rag iyo dumar midkuu raba ahaado, ama asagu ha iska taabto, fii nafsihi ha iska taabto oo tiisii ha taabto, ama qof kale middiisa ha taabto. Mar qofka hadduu xubin kale, qof kale xubintii uu taabto, welibana uu ku taabto calaacasha, waxa laga hadlaya waa halka calaacasha ku taabto. Marka masu qubulil aadamiyi oo la taabto aadamiga xubintiisa taranka oo la taabto, aw xalqati duburihi, ama duburkiisa oo waxa weeye dabadiisa uu taabto, bibadni raaxati, gacantiisa ama calaacashiisa uu ku taabto, bibadni raaxa. Raaxadu waxa weye waa intaas camaacunta wey, caloosha camaacunta inuu ku taabto, aw butuuni alasaabici, ama faraha caloolahooda inuu ku taabto. Marka intaana waa calaacashi, badnu raaxa wey, kanna waa butuunu lasaabici, faraha calooshooda. Halkaa marka maxaa ku baxaya? Marka hadduu qofku ku taabto gacanta qaybta kore, waxba ka buri mayso, qaybta kore waxba kaa jabi mayso. Ayib, waxaana niri waxay weysadu ka jabaysa waa qof ma waa qofka wax taabanaya ee kii la taabanaya maaha. Masu qubuli alaadamiyi la taabto, aw xalqati duburihi la taabto. Xalqatu duburka waxaa loola jeedaa waa meesha waxaa weeye ay ku maaragtay multaqa almanfad, meesha wax ka soo baxaan, daboolka afka kaa wey, wixii ka koreeya maaha. Haddaad baridaada taabato waxba kaa jabi mayso. Ee waxaa laga hadlaya waa meesha xubinta afkeeda ah wax ka soo baxaan, meeshay iskaga yimaadaan oo daboolka ah. Halkaa qofka hadduu taabto, asagana waxaa weye weysadiisa way jabaysaa, uuna ku taabto bibadni raacati calaa casha oo butuun asaabici, ama faraha calooshooda uu ku taabto. Faslun fii bayaani maa yaxrumu cala almuxditi xadatan asqara aw akbar. Halkaa marka maadaama naloo sheego waxyaalaha weysada buriya, qofkii asagoo weyse qabay haddii weysadii ka burto maxaa ka xaaraama? Waa muhim qofku inuu ogaadaa. Wuxuu yidhi sheikhu: man intaqada wuduu'uhu, qofkii weysadiisu ay burto, xaruma calayhi arbacatu ashyaa, afar shay baa xaaraan ka noqonaysa. Waa inuu qofku ogaadaa afarta. Kow, asalaa, salaad kuma bannaana adoo weyse la'aana. Wadawaaf, dawaafna kuma bannaana. Salaaddu markaa farad ha ahaato ama sunna ha ahaato, weyse la'aan lama tukan karo. Kadaalika dawaafka beytka Ilaahay la dawaafayana, qofka isagoo weyse qabin, ama dawaafku farad ha ahaado ama sunna hu ahaadee, qofkaasi asagana uma bannaana. Hadduu dawaafana ka ansixi maayo. Sida hadduu tukado asagoo weyse qabinba salaadda aysan uga ansixayn. Saddex waxaa ah oo qofka haddii weysadu ka burto ka xaaraama: masul musxaf, musxafka qur-aanka qofku inuu taabto. Musxafka qur-aanka qofku inuu taabto ayadana waa ka xaaraam. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: laa yamasuhu ila almutahharuun. Marka waa khabaru bimacnaa nahyi, macnaha yaysan taabanin wey, ilaa kitaabkan ilaa kuwa dahaarada qaba mooye. Waxaa kaloo qofka ka xaaraama marka weysadu ka jabto wa xamluhu, musxafkii inuu qaado. Musxafkii inaad qaadana waa kaa xaaraam. Laakiin maalan haddii boorso aa wadato, alaab kuugu jirto, alaabtaasna uu ka mid yahay musxafka uu ka mid yahay, weyse la'aanna aad tahay, waad qaadan kartaa. Markaas marka musxafka marka muxuu ka mid yahay? Marka waa taabic wey, alaabtaasaa ka badan uu raacsan yahay. Laakiin maxaa la diidayaa? Musxafkii oo keligii inaad qaadato ood xambaarto adigoon weyse qabin. Ayib. Wayaxrumu cala aljunubi sittatu ashyaa'a ayda asalaa.
Kana marka xadadka waxaa loo qaybiyaa ama waxyaalaha qofka ku dhaca oo dahaarada u waajibiya, xadath asqar waa wixii weyse waajibiya, xadath akbarna waa maxay? Waa wixii qubays waajibiya, soo maha? Ayib, hadda marka wuxuu uga hadlayaa marka haddii qofku uu ku dhaco xadath akbar, xadath akbar hadduu qofku ku dhaco, maalan janaabadii, xaydkii, soo maha? Ilaahay kuma dara, nifaaskii waa ku xugun, waxyaalahaasuu marka ka hadlaya. Marka ayagana maxaa ku xaaraama? Wayaxrumu cala aljunubi, qofka janaabooday oo manidu ay ka timid waxaa ka xaaraama korkiisa sittatu ashyaa'a, lix shay baa ka xaaraama: alsalaatu, salaaddii, waadawaafu, dawaafkii, wa masu lmusxaf, musxafkoo la taabto, wa xamluhu, la qaado. Afartaa qofkii weysada ka jabtay kelmid yaha, soo maha? Waxaa shan u ah wallubthu fi lmasjid, qofka janaabada qaba oo mani ay ka timid masaajidka inuu ku nagaado dhexdeeda waa ka xaaraam. Wallubthu fi lmasjid waa ka xaaraam. Waxaa kaloo ka xaaraama qofka janaabada qaba wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aan inuu akhriyo, qur-aanka inuu aqriyana waa ka xaaraam. Qur-aanka inuu akhriyo ayadana waa ka xaaraam. Wayaxrumu bilxaydi casharatu ashyaa. Marka haweenaydii haddii xayd ku dhaco oo dhiiggii xaydku u yimaado, ayadana 10 shay ayaa ka xaaraama: asalaatu, salaada, wadawaafu, dawaafka, wa masu lmusxaf, musxafkoo la taabto, wa xamluhu, la qaado, walubtu fi lmasjid, masaajidkoo lagu nagaado. Intaas yay kala mid tahay. Wa qiraa'atu alqur'aani, iyo qur-aanka oo la aqriyo. Intaa ayay kala mid tahay junubkii, soo maha? Ayay kala mid tahay. Maxaa u dheeriya marka? Haweenta markay xayd qabto kitaabka qur-aanka ma taaban karto, mana qaadi karto, mana aqrin karto. Wasawmu, sawmkii ayaa ka xaaraama, markay xaydka qabto ma soomi karto. Waalaaqu, in la furaa xaaraama. Masale muhim ow, haweenka marka la furayo xilli aan la furi karinaa jira ay xaaraam tahay in la furo. Waa markay xaydka qabto, laakiin furiinkii wuu dhacayaa, laakiin dhibuu ku yahay ayada oo waxaa ku dheeraanaya cuddada ku dheeraanaysa. Markaan tagno insha Allah kitaabu nikaax iyo meelahaas baa ugu tegi doonaa oo kutubta weyn aan gaaro. Marka xilli wax la furo iyo waxaa jirta si wax loo furo, laakiin ninkii xanaaqaba inuu wax iska furo, hadhowna uu wadaadada marka ku wareego wax qiil u sheega, dhibkaasaa maanta na haysta. Qofku waxbuu iska furaya, sow rabo waxuu furaya, hadhowna wuu wareegaya, wuxuu leeyahay wax ii sheeg, wax qiila. Waxaas marka diinkaagii baa ku baaba'aya. Haweenka marka la furayo, haweenayda iyadoo qubaysatay oo daahir ah oon loo tegin ya ayuu qofku furaya, waa inaad sugataa intaas. Haweenku laftooduna ninkii oo iyadoo xayd qabtay ninkii kula tegi isaga dhegaysa leedahay ifur, fiqi xumadii ka mid tahay. Haye, hadduu ku furo marka adaa dhib ku qaba xilligaas, waana furinkii bidcada ahaa wey oon bannaanayn. Marka haweenkiina aqoon la'aani aqooni ma jirto, raggiina aqooni ma jirto. Marka halkaasaa marka dhib badan uu ka yimid. Haye, haweenka marka la furayo dalqooyinka la isma raaciyo. Qur-aanku waxyaalaha uuna baraya maxaa ka mid ah? Haweenka in qofku markuu furayo dalaaqu sidiisa waxaa loogu talagalay waa ta'diib, edbin waayo, soo maaha? Xal in la gaaro. Xal kale marka la waayo oo xuluushii kale la waayo ayaa la ridaa, xabad xabadaa loo ridaa. Marka xanaaqaaga haddaad daba dhigto hadhow waa shallaynaysa. Hal dalqaad ku furaysaa haweeneyd, way ciddo tirsanee marka ayadoo wakhtigeedii joogta, ayadoo daahira oo markaa dahaaro qaadata adan u tegin aa furaysa. Kadib marka cuddadeedii marka ha dhammaysata, marka alaaata quruu intay ku jirto, marka lacala Allaha yuxdisu bacda daalika amra, waxaa dhici karta Ilahay in wax soo darrisiiyo, in laysku hiloobo, laisku soo laabto. Waa inay marka fursa jirtaa marka. Laakiin annaga maxaana haysta? Xilligii la rabaa wax layska furaa, sida la rabaa wax loo furaa. Saddexan kugu furay uu leeyahay. Hadhow marka wuxuu raadinaya marka bal wadaad qiil u raadiyo o yidhaahda saddexdu isma raacdee halaa laga soo qaadaa ayuu maanta on raadinaya. Marka dhibkaas marka waa in xalkiisa waxaa lagu heli karaa in wax la barto oo la ogaado axkaamta iyo nolosha, oo diinku noloshanada asaga uu noqdo mid ka mid ah Barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, taasaa marka looga badbaadi karaa. Marka haddii kale waxaa noqonayna dad ku dhaqmo uun xeelaysi iyo xeel raadin. Marka haweenayda marka oo xaydka qabtahay in la furo waa xaaraam, ayadan iyo xaaraam ka tahay ninkeedii. Waxaa kaloo haweeneyda xaydka qabta ka xaaraam ah waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto, in khaafat hadday ka baqdo talwiihahu, masaajidka inay wasaqayso, masaajidka inay wasaqayso oo dhiiggii iyo wixii waxooga soo dhibcaan meesha. Laakiin waagii culimmadu ay sidaan lahaayeen, waxyaalaha hadda dumarku isticmaalayaan oo la xiranayo oo maaragtay qashinkii wixii celinaya ma aysan jiri jirin, lamana haysan imkaaniyaadkan faraha badan. Marka hadday gabadhu marka ay ka aamin tahay hadday masaajidka dhex marto wax wasaqa inay ka yimaadaan, hadday ka aamin tahay xaaraam kama ah, masaajidka waa dhex mari kartaa. Laakiin walmuruuru fi lmasjid goormuu xaaraam ka yahay? In khaafat hadday ka baqdo talwiihahu, masaajidka inay wasaqayso. Waxaa kaloo haweenayda markay xayd qabta ka xaaraam ah oo midka tobnaad ah walistimtaacu in looga raaxaysto bimaa bayna asurati, inta u dhaxaysa xudunteeda, warukbati iyo jilibkeeda. Bimaa waxaa ahaaday bayna surati warukbati, xudunteeda iyo jilibkeeda inta u dhaxaysa waxaa ahaaday in looga istimtaacana oo ninkeeda xaaraan bay ka tahay. Haweenayda markay xayd qabto jirkeeda inta kaloo dhan ninkeedu waa kala istimtaaci karaa, allaahumma inta u dhaxaysa waxaa weeye xudunteeda iyo jilibkeeda, soo ma? Meeshaas marka waa meeshii xaydka qabtay. Inta u dhadhowna ayadana waxaa lagugu diiday haddaad u soo dhowaato inaadan ayadii aadan gaarin ayaa lagugu diiday. Marka ha u soo dhowaana, marka xindaab baa loo sameeyey. Xudunta wixii ka hooseeya iyo jilibka wixii ka koreeya intaa laguma ogola, laakiin inta kale waa lagu ogolya. Taana ayadana mogta waa masalo muhima wey. Marka haweenka ayagoo xayd qabana looma tegi karo, mamnuuc wey, waana xaaraam. Culammada muslimiintuna arrinkaa waxaa weeye way ka wada hadleen oo dhammaantood waa ay sheegeen, nusuus badanna way ku soo aroortay. Bal culammadu waxay leeyihin hadduu ninka haweenaydiisa u tago iyadoo xayd qabta, isagoo u kasaya oo og in xayd jiro, marka qaar waxaa dhici karta qofku inuusan ogeyn in xayd jiro. Masalan xaydkii asagoo soo socda oo maalmihii ugu dambeeyey oo imaan raba la joogo ayuu ninku xaaskiisii la kulmay, intii hawshii lagu jiray baa dhiiggii yimid. Ninkaasoo kale marka cudurdaar ma leh, waa inuu markaasna hawsha ka baxaa marka. Laakiin midka laga hadlaya waa qofka asagoo haweenaydii xayd iyadoo qabto og u tegey una kasay. Qofkaasi waxaa weeye wuxuu sameeyey dembi weyn oo kabiire ah. Dunuubta waaweyn oo kabiirada ah ayay ka mid tahay ninku inuu xaaskiisa u galmoodo ayadoo xayd qabta. Halkaa marka wixii weysadii ku jabinayey, wixii qofku marka weysada ka jabto ka xaaraam noqonayey, wixii qofku maalan markii uu qubays uu ku dhaco xadasul akbar sida janaabadii iyo xaydkii wixii lamidka ahaa ayaan ku soo qaadanay. Halkaa marka faslun fii bayaani asbaabi tayamum ayuu marka ka gelayaa sheikhu. Marka asbaabta qofka keenta oo u bannaysa inuu booraysto, ilaa haddii la waayo waysada iyo qubayska waxaa beddel ka noqda labadooda haddii ay suurtogeli waayaan. Haddii biyihii la waayo ama biyihii la haysto laakiin cudurdaar ay u suurtogeli waayaan, waxaa beddel ka noqonaya booraysi, soo maha? Saasoo marka sheikhu marka booraysiga iyo asbaabta keenta iyo shuruuddiisa ayuu meeshan ka sheegi doonaa. Usbuuca dambaan insha Allahu tacaala marka halkaa ka bilaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.